Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha leh, aad baan idiin salaamayaa. Runtii maanta barnaamij xaggan waxaynu ku qaban doonaa la idhaahdo yay ahaayeen dhalinyaradii taariikhda wax ka bedeshay, dhalinyaradii islaamiga ahaa. Waxay noo martiyaa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub oo ah runtii qoraa, khadiib iyo sooyaal diimeedna leh. Runtii wuxuu ka tirsan yahay dhalinyarada dhifya naadirka ah ee isku xidha dhalinyar dadka diinta bartay iyo dadka cilmiga maadiga ah bartay. Waxaynu ku falanqayn doonaa markaa barnaamijka ah yay ahaayeen dhalinyaradii taariikhda wax ka bedeshay, oo runtii yeelan doona inay barnaamijku qaybo badan insha Allah yeelan doono. Barnaamijka intaynaan furin, waxaan jeclahay inaynu aayaadka Qur-aanka ku furno, Cabdixamiid.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixamiid. Aayaadka Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagana haynaga dhigo kuwii nagu anfaco. Runtii maanta barnaamij weyn baynu halkan u fadhinaa oo ah yay ahaayeen dhalinyartii wax ka bedeshay, yay ahaayeen dhalinyartii wax ka bedeshay caalamka. Runtii intayna u badan halkan fadhinaana dhalinyar baynu nahay. Inkastoo in yari malaha madasha fadhido, haddana barnaamijku insha Allah intaasoo kun oo qof baa daawan doonaa. Barnaamij dhaxalgal uu noqon doonaa oo jiilasha dambe inaga soo gaadhaan. Waxaan rajeynaya inuu barnaamij qurux badan noqdo. Barnaamijka waxaa noogu martay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub oo runtii ah qoraa, khadiib, sooyaal diimeed leh. Runtii wuxuu ka mid yahay dadka dhif iyo naadirka ah ee isku haya dadka diinta bartay iyo dadka cilmiga bartay, labadiiba u bartay. Runtii wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa soo gasho qeybta public relationska. Waa nin runtii waxaan xasuustaa anagoo secondary-ga Nuurudiin joognay buu kelmad tan oo kale ah noo galay beri, waxay ahayd 2016 baan u malaynayaa. Runtii kelmaddii aad bay noo anfacday. Maanta waanu jeclaysanay, dib baanu ugu xiisnay inaanu kelmaddii mar kale dhegeysano iyadoo wax badan lagu soo daray. Cabdirasaaq aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa inuu kelmadda qiimaha badan ee maanta inoo galo. Falyatafadal mashkuuran
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وصلى اللهم على سيدنا محمد. Sharaf waxaa ii ah inaan hortiina taaganahay. Waxaa xusuus weyn ama dareen aniga igu ah 5 sannadood ka hor muxaadaraan dugsiga sare Nuurdiin ka galay, ardaydii dhiganaysay iyagoo maanta intii ka waaweyn inay maanta hor joogaan, codsigan iyo tan dambe iyagu leeyihiin, aniga dareen gooniya ii leedahay. Dhammaantiin Raxmaanku hayna xifdiyo intii soo abaabushay, intiina joogta, inta ka hawl gashayba. Yay ahaayeen dhalinyaradii dunida wax ka bedeshay? Dhallinyaradaynu ka hadlaynaa, cid kastaa sooyaal bay leedahay ay ku abtirsato. Cidda aynu ka hadlaynaa waa dhallinyaradii Islaamka oo aynu jiilal usoo kala qaadi doono.
Ugu horreyn, dunidan waxa ifiyey waa jiilkii saxaabada ridwaanullahi calayh, jiilkaa oo Qur-aanka la noolaa, jiilkaa oo Qur-aanku iyagoo taagan soo degayay, jiilkaa oo Qur'aanku saxayay, jiilkaa oo Qur'aanku tilmaamayey, Qur-aankuna hoga tusaaleyn u ahaa. Jiilkaasaa ah dhallinyaradii dunidan wax ka beddeshay ee sida shamaca noloshan iftiimisay ee inoo sheebgaraysay Islaamkaynu maanta ku noolnahay ka uu yahay. Waxa weeye jiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn raalli ka ahaaday. Laqad radia Allahu canhu ayuu Ilaahay leeyahay can ilmu'miniin. Ilaahay baa raalli ka ahaaday mu'miniintu. Waxa weeye oo saxaabadii baa laga hadlayaa. Radia Allahu canhu, radia Allahu canhum waraduu canhu buu Ilaahay leeyahay. Iyagu Ilaahay bay raalli ka noqdeen, Allana raalli buu ka noqday. Jiilka horta wax bedelay waa jiilkaa, waa jiilka laynagu maxay ahayd layna faray in aynu raacno siday diinta u fahmeen. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo iyaga ku halqabsanaya waxa uu leeyahy: fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Saxaabadiyey, hadday ii rumeeyaan sidaad idinku ii rumaysay, kuwa idinku dambeeya, waa innagaa ku jirnaa, way hanuunsameen. In iyaga la raaco ee waddadooda la khilaafo maxay ahaydey Allah subxaana wa tacaala uu diiday. Sida ajligeed buu Allah subxaana wa tacaala leeyay: wayattabic kayra sabiila almu'miniin. Waxay raaceen oo ay qaadeen dabba aan ahayn dabbadii maxay ahaydey saxaabada. Mu'miniintu waa saxaabada laga wadaa. Marka jiilka Qur'aanka maxay ahaydey jiilka wax bedelay, dhalinyarada isbeddelka keenay, horta waa jiilka Qur-aanka la noolaa, waa jiilkaa Qur'aanku saxayey. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa habeen Qur-aanka dhegaystay. Qur-aan buu akhriyaan idhaahda. Qur-aankii uu akhriyayey ayaa saameeyey, ayaa maxay ahaydey wuxuu arkay un daruur dushiisa kusoo hooganaysa oo soo dalaalaysay, fardihii iyo xayawaankii u xidhnaana ay dideen. Guri wuxuu leeyahay guriga dushiisa, dodada guriga inta sokee ayaa carruurta iyo dumarku i jiifeenoo fardihii diday bay ayaan isiri malaa carruurtana fardahaasi carruurtay kaa layn. Qur-aankii baan joojiyaa, fardihii ciday joojiyaan. Qur-aankii baan wadaa, fardihii way bilaabaan. Mar dambe ma cirka eegay, waxaan arkayba daruuro aniga isoo dalaalameeyey. Waan iska baqayo, Rasuulkan salaada subax u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: iqra ya bna Alxudayr, iqra ya bna Alxudayr, wallahi inaha almalaa'ika, wallahi inaha almalaa'ika. War Qur'aanka akhri, Zayd ibnu Xudaydow, war Qur'aanka akhri, Zayd ibnu Xudaydow, ciddaa ku soo siyaaratay, ciddaa kuu timid malaa'ig bay haayeen. Waa jiilka Qur'aanka la noolaa jiilka dunida bedelay. Waa jiilka Qur'aanku iyagoo xataa gaalo ah laabtooda garaacaya. Nin baa wuxuu yimi qaswadii Beder kadib, isagoo odaya ayuu isiri soo furo maxaabiistii Beder. Madiinuu yimi, salaad maqrib buu kusoo beegmay. Qur-aanka watan kor loo qaado, Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhriyay buu kusoo beegmay. Masaajidku xagga dambe iska fadhiisa, isagu waa gaal. Markaa aayad baa taabatay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Ninkii aayaddaa dhinac alla dhinac uga dhaqaaqo garan waayey. War ma iyagaa wax abuura? Am khuliquu min gayri shayin, ma waxba la'aan baa laga abuuray mise iyagaa wax abuura? Marka walaalayaal, jiilka wax bedelay ee maxay ahaydey isbeddelka ugu weyn sameeyey waa jiilka. Jiilkaasi maxay sameeyeen? Sinaan bay sameeyeen oo cadaalad bay sameeyeen oo waxay sameeyeen xornimay sameeyeen. Kuwii addoommaha ahaa markay muslimeen waxay noqdeen madax iyo sayiday noqdeen. Kuwii madaxda ahaa kuwaasay la sameeyeen. Jiil ayay noqdeen sinma. Jiilkaasaa keenay maxay ahayd isbeddelkii weynaayee dunida ka dhacay ee dunida gilgilay ee labadii boqortooye dunida ugu waaweynaa qabsaday ee maxay ahayday meesha ka saaray. Nimankii maxay ahayday labada go iyo qorigeed iskaga sitay markay boqortooyooyinkii yimaadeen waa nimankii bedelay. Jiilkaa saxaabada oo ciddii doonaysaa Khaalid Maxamed Khaalid kitaabkiisa la yidhaha Rijaalun Xawli Rasuuli Illahi sala Allahu alayhi wasalam maxay ahayday ay ka doonan karaan. Waa jiilkaa dhalinyarada ah.
Waa jiilka Qur'aan, waa jiilka Sayid Qutb uu u bixiyey jiilu lqur'aaniyu fariid fi Macaalim fi Tariiq, kitaabkiisa qiimaha badan. Marka jiilka horta wax bedelay waa jiilka iyagaa aqoon-yahan ahaa, iyagaa maxay ahaday xikmada ahaa, iyagaa wax walba ahaa. Bal ee haddaan hal xadiis kusoo ururiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ee tilmaamuu kala sheeg sheegay. Qaar wuxuu leeyahay Qur-aanka siday u akhriyaan, maxay hayday, siday iyagu u akhriyaan ha loo akhriyo. Qaar waxa uu leeyahay xalaasha iyo xaaraanta iyagaa u yaqaana. Qaar dhaxalka iyagaa u yaqaana, waa Zayd binu Saabit iyo Mucaad binu Jabal iyo maxay hayday Umaya binu Kacab iyo ninba meel buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tiirinaya. Xataa iska daa aqoontiiya, xayaagii buu rasuulku u tiirinaya oo uu leeyahay xishoodkii iyo maxay ahaydey Cuthmaan bin Cafaan baa la siiyey, qidaagii buu leeyahay waxaa la siiyey Cali bin Abi Taalib, adkaantii iyo maxay ahaydey baa la siiyey Cumar bin Khadaab, waxaa la siiyey naxariistii Abubakar Sidiiq baa la siiyey, waxaa la siiyey Abu Cubayda bin Jaraax oo aamiinu haadihi lumma buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Rasuulku isagaa saxaabadiisa midba meel gelinayay, waayo roolka nolosha saxaabadu midba meel buu ka soo baxay. Say maanta bulshadeenu qofba meel uga soo baxo ayay saxaabaduna meel uga soo baxayeen, midba meel, midi aragti dheer lahaa. Bal ee sida Cumar bin Khadaab aysan waafaqayeen Qur-aanka, utu Cumar yidhaahdo Qur-aanku soo degayo, aragtida Cumar maxay ahaydey ay iswaafaqayeen. Waxa weeyaan waa falkin, hillaadin iyo odoros dheer oo saxaabadu ay lahaayeen. Ma keliya may ahayn uun niman dagaalama oo jihaadka maxay ahaydey ku jireen, hillaadin kastoo nolosha iyo kaalin kastoo nolosha rag labay ahaayeen saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim. Walaalayaal, jiilka Qur-aanka, jiilka maxay ahayday wax bedelay ama dhalinyaradii dunida isbeddelka maxay ahayday samaysay, waxaa ka mid ah culimadeenna labeenta ah. Culimadeenna labeenta ah, ragga qaar da'iraan bay ku dhinteen. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh wuxuu ku dhintay 54 jir. Marka la ilaa 54 jir wax laga idinlan weeyahay, laakiin raadku ka tegey iyo maalintu dab ka baydhay ilaa maalintu godgelayay raadku ka tegey maxay ahayday isagama sheekaynayno. Innagaa atbaacdiisii ah, waa soo Shaaficiye ma tiidiin, innagaa atbaacdiisii ah. Wuxuu dhisay ama seeska u dhigay madhab ka mida madaahibta ugu weyn caalam islaami, haddaanay madhabta labaad ahayn, waa madaahibta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxa uu seeska u dhigay culimada ugu badan taariikhda iyo sooyaalka islaamka ay fuqaha leh ee maxay ahaydey le culimada xadiiska. Shaaficiyadu cilmulxadiiskana way ka horeeyaan, fuqaha un keliya maaha. Wuxuu seeska u dhigay cilmiga usuululfiqiga la yidhaha ee maxay ahaydey qofku maanta wadaadadka istidlaalkiisa iyo daliilkiisa iyo habdhaciisa aad markaa ka garanaysa siduu usuulka ku yahay. Kitaabkiisa Risaalo la yidhaha waa buddhiga cilmiga loo yaqaano usuululfiqiga. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Imaam Alxaramayn Juwayni, imaamkii la odhan jiray oo shaaficiyada ku abtirsada, 57 jir buu ku dhintay. Laakiin intaa markuu dab ka baydhay Juwayni ilaa maalintuu godgelayay Imaamulxaramayn baa la lahaa, labada xaram imaamkoodii buu ahaa. Waxaa ka mid ah Nawawi. Nawawi isaga sheekayn mayno oo maanta maxay ahaydey macruuf buu agteena ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qabuul buu siiyey kutubtiisa, maxay ahayd barako ay wada barako badan yihiin. Haddaynu arbaciinka ka maxay ahayd kasoo hadal qaadno, cid aan haysan ma jirto. Riyaadu Saalixiinka wuu harbeelay, minhaajka fiqigii oo inaga safiinaha ilaa minhaajka nidhaahna, sharaxa uu Muslimka sharaxay, Saxiixu Muslimka sharaxkiisuna waa sharaxa ugu qiimaha badan. Kutub kaloo badan buu leeyahay ee kitaab aladkaar ay ka mid yihiin. 45 jir buu ku godgalay Imaam Nawawi, 45 jir ayaabuu ku godgalay. 45 iyo wixii ka soo hooseeyana kutubtaasuu falkinayay. Waxaa ka mid ah, walaal, oo 53 jir ku geeriyooday Abu Xaamid Alghazali. Abu Xaamid Alghazali intii yaa garanaya Abu Xaamid Alghazali? Ba farta taaga. Saddex baan hayaa, afar, shan. Abu Xaamid Alghazali waxaa la yidhaahdaa Nebi Maxamed kadib, haddaa taa soo baara, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib Waa aqoon-yahanka ugu raadaynta badan taariikhda iyo sooyaalka Islaamka, laakiin waan ka xumahay in shan qof inaga garanayaan. Abuxamid Alghazali fanni kastoo lasoo qaado wuxuu ku yihi baxr buu ku yihi. Marka lasoo qaado fiqiga, saddexdiisa kitaabe Alwasiit, Alwajiiz, Albasiit waa maraajicda ka mid a maxay ahaydey fiqiga Shaaficiyada. Waxa uu geed ku xidhay falaasifada cilmulkalaamka oo Maqaasid ulfalsafa iyo Tahaafaat ulfalaasifa iyo kutubtiisaasi xilligii reer galbeedka aragtidooda loo xilli sidaasoo kale ayuu soo baxay, falsafaduu bartay, maxay ahaydey falaasifadii xilligiisii buu geed ku xidhay ilaa loo aqoonsaday imaam min a'immat alfalaasifa. Haddana caalim ah wuxuu ahaa, professor buu ahaa, member ku leh jaamacaddii Nisabuur. Imaam Ghazali 53 jir buu ku dhintay isagoo oo raad weyn oo cilmi ah ka tegey, oo inta buxuuthda laga sameeyey iyo inta buuga laga qoray, ama ha la radiyo, ama ha la ammaano, ama ha la dhaliilo, ama ha la raaco, laa cadada wala xisaab. Abuxaamid Alghazalina waxaan idinkaga codsanayaa inaad taariikhdiisa baadhaan. Kolley anugu qoraal dheer baan ka leeyahay, saddex qormaa. Ee aqoonta maadiga ah dhalinyaro fara badan baa manbac u leh oo muslimiinta ah. Jaabir bin Xayaan baa ka mid ah. Yaa garanaya Jaabir? Iskuullada waad ku dhigateen maaha? Waxaa ka mid ah Khawaarzimi baa ka mid ah, Raazi baa ka mid ah, Mascuudi baa ka mid ah, Ibnu Rushdi baa ka mid ah, Duuzi baa ka mid ah, Ibnu Nafiis baa ka mid ah, Ibnu Sina, Ibnu Khalduun, Ibnu Baduuda, Ibnu Hasiin. Raggaasi ninba jaanib buu ka soo baxay: dhakhtar, physics, xisaabiye, maxay ahaydey, chemistry, nolosha, maxay ahaydey, nin walbaaba cilmi falaga, ninba meel buu aqoontii xilliga eg. Aqoontu tan inta ayn maanta hayna may wada hayn. Maalinba waxbaa la helayay, maalinba meel level bay taagneyd aqoontu. Intii aqoontu bartaa taagnayd, raggan iyagaa hormood u ahaa, iyagaa loo soo doonanayay, iyagaa maxay ahayd loo daba fadhiisanayay. Sidayn maanta inagu u daba fadhiisanayno, raggani markay joogeen iyagaa maxay ahaydey sooyaalka Islaamka, aqoonta maxay ahaydey maadiga ee casriga ah, xilligooga casriga ahayd, iyagaa loo soo daba fadhiisanayay. Dhalinyaradan Islaamku waxay falkiyeen aqoono badan oo ay ka mid tahay ilbaxnimo. Ilbaxnimadu waa dood weyn oo Zayd Qutub iyo Malik bin Nebi iyo Cabdiwahaab Masiiri iyo Cali Shariicati iyo waa doodo ay isku falkiyeen ilbaxnimadu maxay tahay. Zayd Qutub oo kale wuxuu taagan yahay Islaamku isagaa ilbaxnimo ah, isagaa xadaaro ah. Ragga qaar waxay taagan yihiin sida Maalik iyo Cali Shariicati iyo Cabdiwahaab Masiiri iyo iyagu waxay taagan yihiin xadaaraddu waa wax aadamuhu sameeyo, waana sida raajixa ah. Laakiin Islaamku markuu dowladnimada aasaasay, eg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markuu Maka joogay value buu dhisay. Markuu Madiine yimidna dowlad buu aasaasay. Dowladdu seeska u dhigay Abubakar baa qaaday oo maxay ahaydey jasiiraddii Carabta gaadhsiiyey. Cumar bin Khadaab baa qaaday oo jasiiradda Carabta ka sii durkiyey. Cuthmaan baa yimid, Cali baa yimid, sidaasay Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, sidaasay u socotay ilaa Hindiye la gaadhay, Yurub la gaadhay. Dadka kala jaadka ah ee isku imanayey waxay falkiyeen xadaarad, ilbaxnimo iyo aqoontan aynu ka sheekaynayno. Waxay Carabi gaar u lahayd may ahayn, laakiin dowladnimadii Islaamkee baahday ee maxay ahaydey dad yogii kale ee xadaaradihii kale lasoo qaatay ayaa Islaamku wuxuu ka soo dhex saaray xadaarad iyo ilbaxnimo qiyamka Islaamka leh. Dowladihii jiray sida Hindiya, maxay ahaydey, China, Andalus, cidihii la gaadhayey, dadkii ilbaxnimada iyo xadaaradaha iyo boqorada lahaa, markii Islaamku soo gaadhay wixii ay hayeen waa loo islaameeyey. Ma loo islaameeyey waa maxay? Qiyamkii Islaamka maxay ahaydey loogu dejiyey. Sidaasay Islaamku u dhidibada u taagay xadaarad iyo ilbaxnimo qoto dheer oo maxay ahayd muddo 500, 600 oo sannadood dunida ka hana qaadaysay kana talinaysay. Waxyaabaha ka mid ahayd waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, beeraha, soo saaridda aqoon-yahanada, dhisidda Qaayasoorka ama value-ga oo ahayd wixii dad badani ku soo islaameen. Dad badani waxay ku soo islaameen waxa weeyaan akhlaaqdii iyo value-gii iyo qaayasoorkii islaamka ee muslimiintii ay lahaayeen. Waxyaabahay muslimiintu hirgeliyeen waxaa ka mid ah dastuuradii, khaasaan kii Madiina ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ansaartii iyo qolyihii Yuhuudda iyo la sameeyey, kii uu casriyey Maawardi ee dastuur Maawardi la yidhaahdo. Waxyaabaha taariikhda islaamka ee Haarun Rashiid kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah Ma'muun Haarun Rashiidna kasii daba qaaday inuu sameeyey xaruntii cilmi baadhista, oo sida Cabdiwahaab Maziri oo kale ama Raaqib Zarjani oo kale ay leeyihiin waa waxa maanta loo yaqaano jaamacadaha. Waayo xarunta Haarun Rashiid turjumid bay lahayd, qoraaladii qalaad afafka qalaad ku qornaa waa af Carabi baa loo rogayey, cilmi baadhisyaa laysku samaynayey, wax kastoo yimaada aqoon-yahan baa u fadhiisanayo, research cilmi ah ka soo saarayay. Taasi waxay keentay in la hilaadiyo, la helo aqoonihii afafka kale iyo xadaaradii ku qornaa, muslimkuna wacyigoogu kor u socdo. Haddii aynu isku soo dhowaano wakhtigayna hayo awgii, xilliyadii dhaweydaynu nimid muslimiinta waa tii boqortooyada ka khilaafadii muslimiinta burburtay ama daciiftay, waa tii dhulalkii muslimiinta maxay ahaydey gumaysi qabsaday ee ku habsaday. Gumaysigaasi ciddii ka kacday ee ka dagaalantay culimmadii islaamkay ahayd. Raggu gaalo gumaystuhu soo carbistay may ahayn, taasi haynoo kala caddaato. Gumaystuhu raggu aqoon-yahan indheergarad magacyada inoogu samaynaya may ahayn, dadka maxay heeday may hayne, ciddii kacday aqoon-yahankii diinta ee muslimiinta ay ahaayeen. Cumar Almukhtaar baa ka mid ahaa iyo dhallinyaradii garab socotay. Cabdiqaadir Jazaa'iri baa ka mid ahaa, Abukalaam baa ka mid ahaa, Cabdixamiin Baadiisi baa ka mid ahaa, Sheekh Bashiir keeni Soomaaliga ahaa baa ka mid ahaaye reer Burco ee iskuulka weyne Hargeysana loogu magac daray. Dhammaan mutadayiniin bay ahaayeen. Iyagaa thawradii gumaysidiidka iyagaa kiciyey iyo dhallinyaradii ay maxay ahaydey ay wateen. Markaa dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka muslimiin eeg, marka lagu leeyahay Cumar Almukhtaar, waxaa laga yaabaa markaad filimka ku daawataan oday gadhcadoo timacad, laakiin goortuu dee kacaanka bilaabayay nin shabaab uu ahaa. Cabdiqaadir Jazaa'iri caruurnimaaba ku goorgelay. Abukalaam sidoo kale afartanaday qaar ku wada godgelayeen. Gumaysi iyo shayaadiintii dhulalka muslimiinta qabsatay ciddii ka kicisay waxay ahaayeen culimadii iyo dhallinyaradii islaamka. Gumaysigu markuu kacay wuxuu hoggaankii muslimiinta u dhiibay qaar isagu soo carbistay. Abuqaasim, Allah u naxariistay, wuxuu kala garan waayey gaalkii iyo kii tegey, Soomaaligii iyo valuegii islaam buu ka waayey, qaayo islaam buu ka waayey Soomaalidii xukunka qabsatay. Waayo banakoorkii baa la isku xukumayey, sidii gaalkaa la isku waday aduu wixii. Markaasuu wuxuu yidhi gabaygiisii: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay." Sababtu wax kale may ahayne, qof Soomaali ah ama qof Carab ah ama qof Hindi ah ama qof baa tegayey dhulalka gaalada, aqoon buu doonanayey. Markuu aqoonta doonto wuxuu soo noqonayey isagoo taasi la weyn tahay, tiisina qawadsan, tiisiina qawadsan ayuu soo noqonayay. Markaa wuxuu yimi isagoo taa dhinac kasta u haya. Sayid Axmed Khan baa ka mid ah ninkii Hindiya ee rationalismka Hindiya aadka u faafinayey. Maxay ahaydey, markiisii hore waxa uu ahaa nin wadaada. Markii dambe ee uu Ingiriiska tegey iyo jaamacadda Ingiriiska qaanuun kusoo bartay, wuxuu soo noqday isagoo kii tegey aan ahayn. Marka waxaa jiray culimo muslimiin ah, indheergarad ah, barhkood dhulalkaa wax ku soo bartay, laakiin diintoodu ku weyn tahay. Waxaan gaalada iyo aqoontoodana, chemistryga chemistry u baranayey, dhakhtarnimada dhakhtarnimo u baranayey, laakiin aan falsafad iyo aragti gaaladu soo baranayn. Waxaa ka mid ahaa Jamaaldiin Afghani, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdo, waxaa ka mid ahaa Maxamed Rashiid Rida, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi Daraas, Makhluuf, Abu Zuhra, Maxamuud Shaltuut, Maxamuud Shaakir. Nimanka Maalik bin Nebi, raggaa aan tirinayaa waxay door weyn oo shariif ah ka qaateen dhisidii wacyigii muslimiinta.
Muslimiinta oo isha keliya wax ka qaataantay gaalka iyo gaal soo raaca ayay yimaadeen, oo ayagoo tii gaalkay soo bartay, oo qawaaniintii soo bartay, oo maxay ahaydey dhaqaalihii soo bartay, oo saxaafadii soo bartay, oo cilmigii caafimaadka soo bartay, laakiin xaggan kalena shareecadooda iyo diintoodu adag tahay ayay yimaadeen. Wacyigii muslimiinta door weyn ah oo shariif ah ayay ka qaateen. Ilaa galdaloolooyin way lahaayeen, dhammaantood macsuumiin may hayn, laakiin waxay keeneen raad weyn. Maxamed Cabdillaahi Daraas, war imsaa garanaya? Ismaaciil wuu garanaya horta, yaa kala garanaya? Cabdixamidna wuu garanaya. Maxamed Cabdillaahi Daraas laba PhD buu sitay. Sheekh Qaradaawi wuxuu idhaahdaa inankii Sorbonne iyo Azhar, jaamacadda Azhar markuu qaatay, Sorbonne buu tegey ee Faransiiska, wuxuu ku soo qaatay Alqur'aan walakhlaaq, kitaab weyn buu ka soo qaaday. Kitaab kale Annaba Alcadiim la idhahna wuu leeyahay. Kitaabkiisa maxay ahaydey akhlaaqdii Qur'aanka ayuu ku soo dhex diyaariyey maxay ahaydey Sorbonne. Gaalada iyo brofesoradiisii baa madaxa qabsaday. Nink raggaasay haayeen kalsoonidaa leh, iyagoo dhulkoogii la haysto, la gumaysanayo, markay jaamacadaha u baxaan ee Qur'aankii maxay ahayd agtooda ku weynaa. Maxamed Cabdillaahi Daraas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Rashiid Rida, saaxiibu Tafsiir Almanaar, nin kale ayaa ka mid ahaa raggii wacyiga muslimiinta dhisay. Ee raggaasi seeskay dhiseen, baraarugii saxwaddu keenay. Saxwaddana waxaa aasaas u ahaa Ashaykh Imaam Xasan Albanna, raxmat ullahi caleyhi raxmat alabraar. Xasan Albanna soo wada garanaysaan? Xasan Albanna, Xasan Albanna waxa uu soo baxay xilli muslimku quustay. Wuxuu yimi xilli muslimiintu meel kastoy joogaan. Horta midaan idiin sheego, taariikhda sooyaalka la tirinayo waa mar casrigii koowaad, qarnigan iyo qarnigii koowaad ee muslimiintu meel kastoy joogaan ay itaal daran yihiin. Soo ma haysaan Jinkis Khan iyo qolyihiisii Mongolianku markay imanayeen, Tataarku ay Baqdaad dhiigga u darayeen, muslimiintu meel kale sii qabsanayeen oo qolo kale calankoogu taagnaa. Andalus maalintii la qabsanayey meel kale calankeegu taagnaa, oo muslimku maxay ahaydey dhinacun buu ka yaro dhutiyey, mabuu maxay ahaydey muu ahayn mid wada jiifa. Laakiin xilligii Xasan Albanna iyo soo baxeen, muslimka meel kasta iyo dal kasta iyo meel kastoo taahdo aad soo qabato, maxay ahaydey mid laga adagiyey oo la gumaysanayo ayuu ahaa. Boqortooyadoodiina, aan idhaahda khilaafadoodiina, inta la bireeyey Ataturki madaxa ka haysto, Mustafa Kamaal Ataturk. Xasan Albanna nin shabaab uu ahaa, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Gedihiina anu 20 ka dhaafee, maxay ahaydey 20 da'yihiina labaatanada ku wareegaya ayaabuu ahaa. Shan nin buu u yeedhay oo isna gedihiisa oo malaa kaba sii yaraa. Nimankaasaa maxay ahaydey ikhwaanka laisla aasaasay. Nimankaasaa maxay ahaydey dacwaddii shaarica ee laisla bilaabay. May ahayn dakaatiro sida Daraas iyo Makhluuf iyo Shaltuut iyo may ahayn niman Azhar ka soo baxayo PhD sita may ahayn. Inama dhalinyaraa bay ahaayeen, qaarkood jaamacadaha dhigtaan oo adabka iyo waxaa diyaariya, qaarkood secondary ku jiraan sida Maxamed Ghazali oo kale. Laakiin waxay qaadeen soo tabliiq ma yidhahdaan, humuum diineed ma yidhahdaan, hami diineed, hami diineed baa galay. Waxay arkeen, ama Imaam Xasan Albanna wuxuu arkay in muslimku maanta maxay ahaydey meel kasta wacyihaan hooseeyo, intiisii maxay ahaydey muslimiintee wax baratayna ay angal kala taagan yihiin, sida qoladii Xisbul Wafdi iyo Caqaad iyo Najiib Maxfuud iyo Daaha Xuseen iyo raggii maxay ahaydey Sorbonne iyo jaamacadaha Faransiis ka soo baxay. Iyagu dabartan ay taagan yihiin calmaaniyiin iyo caqlaaniyiin iyo shuuciyiin weeyaan. Marka Xasan Albanna wacyigii muslimiinta ayuu kor u qaaday. Waxa uu diyaariyey jiil islaamka u sheebgareeyey jiilka maanta wacyiga sarreeya ee ah in ay soo baxaan mufakiriin, in ay soo baxaan culimo casriga la jaan qaada, ay soo baxaan culimo aan laqbayne iyagu hal abuur la yimaada, ay soo baxaan siyaasiyiin maxay ahayday qiyam islaama leh, ay soo baxaan aqoon-yahano qiyamkoogu qiyam islaam yahay. Xasan Albanna mar baa la lahaa waa inan yaroo maxay ahayday dacwad shaarica ka shaqeeya.
Isaga iyo Xasan Alhudaybi raggii raacay. Laakiin Ilaahay waxa uu ku simay inuu Sayd Saabiq ikhwaanka ahaayo PhD fiqu sunnaha ku qaatay. Ilaahay wuxuu ku simay Qazali oo fiqu siire qaatay. Ilaahay wuxuu ku simay Cabdiqaadir Cawd oo PhD giisa ku qaatay fiqu jinaayaat. Ilaahay wuxuu ku simay Qardaawi oo fiqu sakaa ku qaatay oo dakaatiro oo cufnaaday. Raggaasuu soo saaray oo sheebgareeyey, maxay ahaydey, fiqigii islaamka: fiqu ljihaad, fiqu zakaat, fiqu sunna, fiqu siira, fiqu ljinaayaat. Waxay noqdeen in si cufan oo waaqica loo eego fiqigii islaamka oo aan lagu dul akhriyin casrigii Nawawi ee 700 500 ahaa, aan lagu dul akhriyin casrigii Abu Xaniifa ama Axmed Ibnu Xanbal, laakiin fiqi duruufta muslimiinta ka turjumaya la helo. Waxay soo saareen mufasiriin hadda la jaan qaadaya tafsiirka oo fi dilaal Qur'aan ka mid yahay oo aad mooddo inuu hadda kula hadlayo. Waxay soo saareen rag kacanyahana ah oo si Xasan Turaabi dowlad islaamiya dhaliya. Waxay soo saareen siyaasiyiin jiilka saaxadda siyaasadda soo gala. Dhammaan intaasi waxay baraarugii islaamka ayaaba maxay hayday timi. Dhallinyaraa jiray iminka markaad maqashaan la odhanayo odayaal bay ahaayeen, 60 jir buu ku dhintay, 70 jir buu ku dhintay, laakiin saaxadday doorkooga ciyaarayeen ay ahaayeen niman dhalinyaro ah. Aan ku horreeyo Sayid Qutub. Sayid Qutub waa mid ka mid ah ragga taariikhda islaamka qeybta afkaarta iyo fikirka baalka dahabka kaga jira. Cahdigiisii laba aragtiyood baa dunida islaamka, dunida caalamka haystay: waa aragtidii shuuciga iyo aragtidii raasamaaliyadda. Sayd Qutub wuxuu sii odorosayey xaggay ku dambaynayaan labadan aragtiyood. Wuxuu sii odorosayey oo uu sii sheegayey waxay u godgeli doonaan, ay u baabi'i doonaan. Cadaala ijtimaaciya akhriya, Almustaqbal lihada diin akhriya, Macraktuna maca alyahuud akhriya. Saddexdaa kitaab waxay saadaalin u ahaayeen xaggay ku dambaynayso shuuciyaddu, xaggay ku dambaynayso raasamaaliyaddu. Maaha odorosku sida Francis Fukuyama markay dhacdadu dhammaato shuuciyaddii laga farxashay inuu yidhi "The end of history and the last man." Fukuyama wuxuu yidhi taariikhdii way dhammaatay, ninkii u dambeeyey. Markaa imaa macna waa imaa didanaadii Maraykanka kala soo qaaday. Laakiin Cabdiwahaab Masiiray Nihaayatu Taariikh isagoo 26 jir ah ayuu qoray 74-kii. Kitaabka la yidhaha Nihaayatu Taariikh wuxuu ku saadaalinayaa ee shuuciyaddu inay u burburi doonto kakanaanteeda mabda'eed, inay u burburi doonto allakoodnimada iyo alladiidnimada, inay u burburi doonto dulmiga xaggan. Waxay leeyihiin burjuwaasiyiin iyo nimanka hodanka iyo madaxda dadka isku kaashadaye, iyaga dulmiga iyaga laftarkooga kuwa la dulmayo inay u burburi doonto. Wuxuu isaga iyo Sayd Qutub sii saadaalinayeen Mustaqbal Lihaadadiin iyo Nihaayatu Taarikh ay ku saadaalinayaan inay tan raasamaaliyadda ee reer Yurub u burburi doonto reer galbeedku qiyamka iyo madhnaanta, maxay ahayd, nolosha ay aragti la'aanta ka yihiin, inay nolosha, maxay ahayd, awal reer galbeedka waxa hogaamin jiray filosofarada, laakiin iminka waxaa hogaamiya nimada filimada matala, kuwa kubadda ciyaara, kuwa maxay ahaydey dhaanska, kuwaasaa dadku u xidhan yihiinoo xaggooga loo socdaa. Materialistic bay leeyihin, walaxaynta aadamaha, in aadamaha iyo bini aadamkii la walaxeeyey oo laga dhigay materialist. Maxaan xidhaa? Maxaan cunaa? Maxaan seexdaa? Maxaan wataa? Fadhiga ma bedelay? Daahiyada ma rogay? Guri weyn ma dhisay? Gurigii wiigu yaraaday ma ka baxay? Noloshii materialist ay noqoto, taasay u burburayaan bay lahaayeen. Sayid Qutubna 60-kii lahaa, Cabdiwahaab Masiirina lahaa. Bal ee Mustaqbal Lihadadiin say shuuciyaddu hal mar u degtay waa siduu Sayidku sii saadaalinayay. Walaal, waxaa ka mid ahaa Maxamed Qutub oo sayidka wala lahaayeen. Wuxuu Maxamed aqoon dheer oo durugsan u lahaa afkaaraha reer galbeedka, calmaaniyadda, caqlaaniyadda, alladiidka, shuuciyadda, qowmiyadda, waxyaaba maanta muslimiinta kala qoqobay. Kitaab weyn buu ka qoray Maxamed Qutub. Raggii wakhtiga badan geliyey ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ghazali.
Oo daaci islaama ahaa oo maxay heedee ragga ugu sooyaalka dheer baraaruga islaamka ka mid ah. Cabdiwahaab Masiiri oo aan ka warramay ayaa isaguna ka mid ah, oo ay tahay inaad aad u akhridaan Cabdiwahaab Masiiri. Cabdiwahaab Masiiri calmaaniyadda muslimiinta qarnigii 20aad noolaa ama qarnigii 21aad noolaa ragga ugu aqoonta badan buu ka mid yahay ee hoosaasinteeda taagan. Cabdiwahaab Masiiri muslimiinta waxaa la dhahaa calmaaniyaddu waa kala saaridda diinta iyo dowladda, soo saa ma aha? Cabdiwahaab Masiiri taamaa buu leeyahy. Qofka taa idha waa diin iyo dowlad baa la kala saarayaa, wuu dhoohan yahay buu Cabdiwahaab Masiiri leeyahy. Waar calmaaniyaddu waxa weeye in muqadisaadka lala dagaalamo, muqadisaadka in lala dagaalamo, birmageyda inaanay jirin, qofku wax xidhaa inaanu jirin, qofku soo taagan yahay haa may Ilaahay saasuu yidhi, laakiin aniga waxay la tahay, laakiin haaye war haaye Ilaahay baa leh, rasuulkiisii baa leh, haaye waa run aayaddu saasay sheegaysaa, laakiin aad arkayso rag soo taagan oo maxay ahaydee xukunkii islaamka iyo isku dhaqanka islaamka laakiin kasii dabageynaya, hablo loo soo maxay ahaydee loo khaaqgeliyey xuquuqdoodii oo maanta feminist ah oo maxay ahaydey iyaguna xuquuq doonaya oo say u doonayaan ay tahay si ka gedisan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey, bal Ilaahay maxay ahaydey aad doonaysa inaad lawyer uga noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala, aad doonaya inaad lawyer uga noqoto oo ood leedahay naa walaal wallaahi Ilaahay kuma dulmi, naa walaal rasuulkii kuma dulmi, xagga la gaadhsiiyey. Marka aragtiyo badani eg calmaaniyadda asalkeegii waxa uu ka yimid kacdoon kiniisadda, ninkii lacagta lahaa iyo boqorkii intay iskaashadeen ee dadkii kale maxay ahaydey lagu dul noolaaday. Kacdoonkaasaa Faransiiska ka dhashay ayaa filosofaradii Galileo iyo Spinoza iyo aragtiyahoogii in la kala saaro waxan ay maxay ahaydey soo dhexgeliyeen. Marka waxaa yimid muruqmaalka oo la yidhaha ururka muruqmaalka, waxaa yimid ururka haweenka, waxaa yimid civil society-ka, bulshada rayidka, dhammaantood waxay ku wada dabada hayeen aragti cilmaani ah, aragtiyihii filosofaradii cilmaaniyiintii dabada ku wada hayeen. Waa ina taariikhdana aad xasuusnaataan baadhaanna. Haddaad aragto cid baa wax u doodoodaysaa, asalkeegu bartaasay ka yimaadeen. Cabdiwahaab Masiiri waa ninka bahasha saa u filkaaminaya. Jiilkaasi waa jiilka maxay ahaydey doorkoogii iyo wakhtigoogii si shariifa wax u soo qaatay. Saxaabada ha noqoto, taabiciinta ha noqoto, salafkii saalixa ha noqoto, quruuntii dhexe ha noqoto iyo a'immadii muslimiinta, raggii gumaysiga la dagaalamay ha noqoto, raggii baraarugu dhaliyey ha noqoto, raggii imika noolaa beryaha dhawaa noqotay sida raggan ha noqoto. Imika waa nin iyo ku markeedii dhalinyaroy idinka idin maraysaa. Sooyaalka waxaa hadhaa nin taariikh iyo raad reeba, nin lacag badan tabcdaa. Qarni kasta 100kii sannadoodba soo qarni lama idhaa, dee tujaar bay soo maraan. Bal dee waynagan ka sheekaynaynaa Cabdiwahaab Masiiri iyo Zayd Qutub iyo Abu Xamid Alghazali iyo Nawawi iyo raggaa ka sheekaynayne. Ma haysaan tujaartii xilligaa la noolayd? Ma haysaan? Ma jirto. Laakiin nin kasta oo raad cilmiya reebay, raad aragtiyeed reebay, maalin loo baahnaa go'aankiisa inuu wax maya yidhaa maya yidhi, taariikhdu way xustaa, taariikhdu way xusaysaa. Marka ku dadaala raadka tolmoon inaad kaga tagtaan. Maxaa inala gudboon haddaba? Waxaa idinla gudboon ugu horreyn akhrinta sooyaalka si loo dhiteeyo inaynu hayn ummad xadaarad leh oo soo talisay. Dal aanan imka sheegayn magaciisa ayaa qolo Turkida is hayeen baa lagu yidhi, war hebelow, dalkan hebel berigii dhaweydna waa kii inqilaabkiina aadka uga shaqeeyey, horta maxaad isku haysaan? Cuqdatu xadaariya buu yidhi, cuqdad xadaara. Waxaan isku haynaa cuqdada xadaari. Anagu 600 700 oo sannadood baan soo talinaynay, laakiin isaga 70 sannadood, 50 sano ka hor baaba la aasaasay. Marka xadaaradaydii dheerayd ayaabuu ka xun yahay. Marka inaad leedahay xadaarad soo jireena Oo aanad ku lahayn inaad hebel iyo reer hebele, aad ku leedahay muslim iyo identity islaam ah. Waxa inala gudboon in aanay inala weynaan aragtiyaha reer galbeed. Maanta mushkiladaha dhallinyaradeenii haysata waxa weeye, dal baa loo dirayaayo, waxbaa la odhanaya soo baro, wuxuu soo noqonayaa isagoo aragtihaan bedelan. Wax kale maahee, ee basicgiisaa liitay, basicgiisa ayaa liitay. Haddii aanu basic ahaan aanu liidan, aragtidaasi lamay weynaateen. Markaa ugu horreyn waa inaan aragtiyaha reer galbeedku wax waaweyn war yagaa maran, yagaa maanta kuwa jooga Yurub iyo Maraykan jooga yagaa aragti ahaan maran. Inaydan inala weynaan aragtiyahoogu iyo in aynaan liidin diinteenna, fiqigeenna iyo culimadeenna, in aynaan liidin diinteenna. Marka Aristotle iyo Plato iyo Aflaton ay xaggaa aad geyso, ogow diintaadii baad xagga hoose geynaysaa. Markaad iyaga kuwaa tidhaahdo aad xagga sare geyso, fuqahadaadii, filosofarada reer galbeed ka curinta weynaa ayaad liidaysaa. Culimadaadii labeenta ahaa ee diintan ku soo gaadhsiiyey, ee kuu furfuray, ee ku fahansiiyey, ee kuu tafsiiray ayaad liidaysaa. Marka kuwaas inaanay inala yaraan. Innaga waxa weeye waxayn sharaf ku leenahay waa diinteenna, waxaynu qadarin u haynaa culimadeenna, waxaynu weynayn u haynaa fuqahadeenna, mufasiriinteenna, muxadisiinteenna. Inaanay kuwaas inala yaraan, inaanay saxaabadu agtaada wax lagu kaftama aanay noqon. Waayahay, inaynaan quusan dee. Laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay baa leh naxariista, Ilaahay ha ka quusanina. Watilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Maalin waad gacan hoosaysaa, maalina waad gacan sarraysaa. Aduu geedka beer, geedka baraaruga beer, geedka wacyiga beer, geedka aqoonta beer, laakiin ha doonin inaad aduu geedka harsato, ha doonin inaad midhihiisa qaadato, ha doonin. Laakiin seeska dhig oo maxay aheeday seeskan aduu taag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Kisra iyo boqortooyinkaa la furanay miyuu taagnaa? Laakiin seeskuu dhigay in boqortooyadaa la furto oo kii qaawanaa dharkii boqorkaa xidh. Adigu waa inaad noqotaa maa dannaka bisnayni Allahu haalisuhuma, waa inaad noqotaa. Ha quusanina. Markaa haddaad maanta maxay ahaydey aad arkaysaan maxay ahaydey muslimiintoo hooseeya, muslimiintu war shalay baa kasii liiday markay Sayidka iyo Xasan Albanna iyo kacayeen dhulka sagxadda dhulka lagu wada hayay. Maanta muslimiinta dal ka midi huba kan waaweyn buu leeyay, dal ka midi maxay ahaydey saaxaddu maanta soo gelaya. Duniduna 10 sano kadib sidanay tahay sii haan mayso. Dad dalal waaweyn oo quwad leh maanta saaxadday ka bixi doonaan, burbur dhaqaalay uga bixi doonaan, khilaaf dhexdoodaabay uga bixi doonaan, waxay uga bixi doonaan awood ahaan iyo curan ahaan iyo tiknolojiyad ahaan oo la soo gaari doono. Saaxaddu sidan ahaan mayso, laakiin waa in wacyiga muslimiintu ay wacyigeenu sarreeyo, yaynaan quusan. Mid labaad, aqoonta yaynaan marti u noqon. Aqoonta tan maantana muslimiin door kule way jiraan, asalkeegiina muslimiin curinayay baa jira. Aqoonta haddaad tidhaahdo reer galbeed baa leh, dib baad u dhacaysaa. Aqoonta yaynaan marti u noqon. Mid labaad, yaynaan ka dhoohanaanin dhagaraha reer galbeedka oo aynaan ka daganaanin in aynu akhrino buugta aragtiyaha iyo afkaaraha ka warramaya. Buugtaasi waxay maxay ahaydey bidhaamiyaan oo jiheeyaan dunidu xaggay u kala socoto iyo waxa la kala geeshayo ee la kala faa'iidayo. Marka waxaan idinkula talinayaa, idinkoo diintiina iyo kitaabkiina iyo wixiina midigta ku haystaa, inaad bidixdana ku akhridaan afkaaraha oo aan idin kala idinka sheekayn. Annagu markaan wax baranaynay ee dhalinyarada ahayn, ee markay silsiladii fiqigu noo socday, waxa haddana kitaabka Maxamed Qudub ayaa noo socday, oo dhinac waxaanu ka baranaynay shuuciyadda, raasamaaliyadda, caqlaaniyadda, liberaaliyadda, qowmiyadda, dimuqraadiyadda ayaanu baranaynay. Markaa khidaabka lanoogu dhigayey khidaab islaamiyu ahaa.
Lanooma buunbuuninay, laakiin inaanan dhagarnaan oo aanan dhoohanaan baa lanoogu dhigay. Markaad wax akhriyayso hays wada siinin ee waayo waxaan garanayaa anuu rag badanoo xufaad ahaa oo masaajidana tujinayay oo culimo ahaa oo qaarkood ducaad haayeenoo YouTubeyada maanta ku jiraan inay markay buugtan akhriyeen ay dhinaca kale ka baxeen. Bal ee maanta cilmaaniinta Facebooka maxay hayday diinta laga kari laayay ah. War shalay xaafid baad hayde, war shalay soodigii khadiibka ahaa, war shalay soodigii daaciga ahaa. Wax kale maahee, tarbiyadiisii hore ee waxbarashadii barbaarintiisii ayaa laga anqariyey ama laga qariyey inay buugtan iyo waxaan u akhriyo oo aan khitaab islaamiya aan ku akhriyin. Marka indhahaad ku eegaysaan ayay wax walba leeyihiin. Waxaan maxay hayday ee ku soo ururinayaa in aad xoogga saartaan aqoonta mucda ah ee nolosha wax tarta. Aqoontu waa laba: mid waa iska dulka xaadhis oo waa lagu shaqo tagaa, midna ummadday dhistaa. Taan idigu dardaarmaya wax weeye waa taa ummadda dhisaysa inaad qayb ka noqotaan. Hargeysaa rooban mar dhow waddanku wuu isxidhayaa. Waa wax weeyaan, waa aragti la'aan. Hargeysa maxaynu uga baahan nahay? Doorashooyin gelaynaa, doorasho deegaan maxaynu uga baahannahay? Inteennaa maanta meesha fadhidaa kala reeraynu nahay, soo maaha? Laakiin kala xaafadana waynu hayo, nin kastaba guri buu ka soo toosay. Aniga tusaale, ninka reerkayaga ah ee golaha deegaanka u sharaxan, reerkayagu maxaafad ma wada degaan? Ma wada degaan. Midba meel buu talataal u degaa. Markaa reerkayga waddan may midaynaysaa? Dugsi miyuu midaynaya? MCH muu midaynaya? Goob xashiish laga qaadaa ma midaynayso. Marka isweydiin baa ah, horta qofkan golaha deegaanka maxaad uga baahantay? Aragtida saliimkay waa in doorasho deegaan degmo la qabto oo la yidhaa degmada 26-ka Jun ama xaafadda Goljanno ama Jigjiga Yar ama Masallaha ama Calaamada ama New Hargeysa maxay heeday ama Axmed Dhagax waa inuu xildhibaan yeelataa. Xaafaddaasi kala xisaabtanto qofkay u doonayso golahoga deegaanka, wadadeeda kala xisaabtanto, MCH kayga kala xisaabtanto, caafimaadkayga kala xisaabtanto, waxbarashadeeda kala xisaabtanto. Wax badan wax bartaa ina dhigay waa aragti la'aan. Marka aqoontaad baranaysaan aqoon aydan ku bariis tagtaan iyaynaan noqonine, aqoon ummaddiina wax tarta iyo aragti wax tara oo falkisa ha noqoto. Tan ugu soo gabagabaynaya waxa weeye in aydan gomadihiina ku noqon, gomadihiina in aydan ku noqon. Gomadihiina waa maxay? In aydaan xaafado iyo qabiil iyo waxa bartaa ina kala dhigay inaydan idinku dib u eegin. Waayo hadduu qabiil iyo qabyaalad wax tarayso, Hargeysa ka muuqan lahayd, Soomaaliday ka muuqan lahayd, Somaliland bay ka muuqan lahayd. Marka inaydan idinku qabyaalad aydaan idinka idin kala abtirine, maxaa idin dana iyo maxaa inoo dana ay ina midayso, taasna lilaahi ay naga noqoto. Haddaanay lilaahi naga noqono oo maxay hayday gacma maxay hayday korna aynu qaylino, hoostana aynu maxay hayday teeni ka wadanno, idinkaa maxay hayday sidana tiin bay ubadkiinuna noqon doonaan. Kolley hadalka waan idigu dheereeyey. Waxaa laga yaabaa wax badan ood iga filayseen inaanaan soo jeedin, waan ka cudur daaranayaa. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyaradii soo qaban qaabisay madashan. Waan u mahad celinayaa si gaara, waayo aniga waa i dareen taabteen oo 5 sano ka hor dhalinyaro aanu saragno iyagoo yaryar oo kaaki cad cad xidhnaayo, shaar cad iyo surwaal madow xidhnaa, maanta niman waaweyn oo jaamacada. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaashana Alle miisaanka xasanaadkii wanaagga Allah inoogu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii Cabdirasaaq aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmad runtii wuxuuna siiyey aad iyo aad u qiimo badan. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay naga dhigo kuwii wax ku qaatee noqda dhalinyarta caalamka wax ka bedesha. Waxyaabo badan buu Cabdirasaaq noo sheegay oo kamid ah inaynu diinteenii dib ugu noqono, taariikhdeenii iyo sooyaalkeenii oo laynaga indhasaabay ama laynaga qariyey. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan u malaynayaa qof kastoo halkaa fadhiya waxbuu kala noqonayaa madashan maanta, waxyaabo badan uuna ogeyn oo aniga lafteedu ka mid yahay, waxyaabo badan kala noqonaya. Inta daawataan insha Allah waxyaabo badan bay ka faa'iidi doontaa. Madasha waxaan u baahanahay inaan information idinka siiyo waayo madasha Handhis ama qoladan barnaamijka qabatay. Madasha Handhis runtii waa madal u taagan intaa uu Cabdirasaaq ka sheekeynaya oo ah inay ubax beeraan.
Inay ubaxa rajada beeraan, inay geedka aqoonta beeraan. Waa dhalinyar iminka jaamacadaha ku jirta bididoodu, walow ay qaarkood dhameeyeen. Waxay u taagan yihiin inay abuuraan afkaar, oo caalamka waxaa la idhaha fikraa lagu kala tegey, oo iminka wadamada kale ee iminka inaga xadaaradda horeeya, laakiin aynu rabno inaynu gaadhno, inaynu dhaafnaa, waxay leeyihiin waxay isku raacaan siday isku afkaarta yihiin, laakiin inagu iskuma raacno sida aynu malaha isku haybtanahay baynu isku raacnaa. Laakiin waa dhalinyar intaa ka madax bannaan, waa dhalinyar ayn waxa keliya midaysa fikir iyo aragti tahay. Handis runtii mashaariic badan bay qabatay, ama aynu odhano barnaamijyo badan, oo iminka saddex sanadkii saddexaad bay jirsanaysaa. Waxay qabatay barnaamij weyn oo la yidhaa U Hagoog Mahoydaha. Waa barnaamij aanu qabanay 2019 dhammaadkiisii bishii 12aad, oo U Hagoog Mahoydaha sida ka muuqataba waxaanu daryeel aan badnayn siinaynay, oo laakiin awooddeeda ahaa dadkan derbi jiifta ah ee aan haysan waxay xidhaan. Bishii 12aad bay ahayd oo dhaxan aada u daran jirtay. Annaga wayna taabatay runtii, oo dee guryo dugsoon baynu kasoo toosnaa, laakiin iyagu mala hoy. Waxa barnaamijyada kale qabatay waxaa ka mid ah kii aynu cudurka koronaha. Corona runtii markuu China kasoo bilaamay aan halkan barnaamij qabanay, deetna waxaan odhanay aan ugu magac darno corona. Markaasaan odhanay dadku bilay qariibsadaan, ay idhahdaan cudurkan aan halkanba soo gaadhin, maxaa idinka galay? Deedna waxaan ciwaan uga dhignay cudurrada faafa, ka hortagga cudurrada faafa. Laakiin mashruuca weyn aynu socono koronaha. Barnaamijyo kaleanu qabanayna way jiraan runtii. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdicasiis oo odhan doona kelmadda mahadnaqa iyo
Kolley waxaan filayaa dee hadalkii waa la dhameeyey, Sheekh Cabdirasaaq iyo waxaa dhameeyey Suldaan, laakiin waxaan u istaagay un kelmad, kelmaddaas oo aynu sheekh uga mahadnaqno waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, inagoo og in lagu jiro Ramadaan 10kii dambe, maalmihii ugu khayrka badnaa, waqtiguna aada u yaryahay. Sheekha waxaynu ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliguna siiyey, inagoo ugu ducaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, sidaa uu inoo sharfana Ilaahay u sharfo, inteena ka soo qayb gashay oo ay u noqoto miisaanka xasanaadka Ilaahay noogu daro. Waxaan rajaynayaa kolley inagu wax badan maanta faa'iidnay, oo intii ka hor aynaan madasha iman wax badan aynaan dee aqoon badan aynaan u lahayn. Dhinacyo badan buu wax nagu tusay sheekhu, dhinacii taariikhda islaamiga, dhinacii waxyaabahan dunida ka dhacaya. Markaa sheekh aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad baad umahadsantay.
Insha Allah barnaamijku wuxuu saas inoogu xidhnaan doonaa.